Bal haddana waxaan joognaa qaybta saddexaad in ku ogaanayno go-aanka uu gabadhii minka lagala baxay uu gaadhay dumaashigeed. Part one iyo part two hadda soo daawatay, qaybtan waa qaybta saddexaad. Part one-ka iyo part two waxaa ku jiray waxyaabo badan oo la yaab leh. Okay, bal waxaan ogaanaynaa hadda go-aanku gaadhay. Ugaas, may maqashaa?
Si toosa, Cabdiqaadir.
Haye, muxuu sameeyey marka go-aan u gaadhay?
Go-aan buu gaaray dumaashigay. Aniga maadaama guriga ii kareeyey, wax walba ladnaaday, fiicnahay, aada u wanaagsanahay, caafimaadkayga sikin sikin uu ula socdo, wuxuu sameeyey inuu maaragtay go-aan buu markaa gaadhay oo noloshiisa ka gaadhay. Cabdiqaadir oo gabadhii walaashay ahayd ayuu u tegey, wuxuu u qaaday warqadeedii uuna furay iyo meherkeedii. Warqadii iyo meherkii buu qaaday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. De taas waa naxdinay, maadaama uu qaladkeedii iyo ciqaabtii uu lahayd la marsiiyey oo gabadhii minkii lagala baxay, in furniin loogu darana, wallaahi taas kolley aniga ma accept karin. Ma ku farxay adiga marka?
Anigu gabadhaas, Cabdiqaadirow, ma maqli karo hadalkeeda. Wax kasta oo ku dhacana in yar xataa kama diiri karo.
Adkaata haya.
Cabdiqaadir oo anigaygalama tushan, ima odhan saasaan samaynayaa. Caafimaadkaygu i weydiiyey, inaan ladnaaday buu i weydiiyey, ayada sidoo kale wuu sugay intay fiicnaanaysay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa inuu gabadhii furay, inaan ay ii soo sheegtay inuu furay gabadhii saaxiibaday. Waxaan ku uri malaha taasi may dhicin. Dumaashigay waan wacay, waxaan ku uri, "Walaalo, waan kuu baahana, ma imaan karta?" Wuxuu kuri, "Haa walaalo." Wuu ii yimaaday. Waxaan ku, "Walaalo, maxaa reerka saa ugu gashay? Qaladku wuu dhacaa, wax walba wada hagaajisay, wax walba meeshiisa waad kusoo celisay, geeri baan ka baaqsanay labadayaduba, maxaad saa u samaysay?" Wuxuu iri, "Walaalo, wallaahi waan iska daayay oo mar kasta waxaan islahaa taa ha samaynin, laakiin waan ku qasbana inaan waddada aan maro. Walaal, niyad waan u heli waayey. Maadaamaan niyad u heleynin, maadaamaanan naag nin iyo naag aanan isku noqon karaynin, maadaama aanan arki karayn," buu yidhi, "waxaan jeclaystay inaan gabadhaa iska furo. Intii bilood aad hadar aad joogtay oo aan qabayna, gabadhaas wax niyada waan u heli kari waaye, cuntaan ku ag cuni kari waaye, gurigii waan ku noolaan kari waaye, ilmahaygii baan ag joogi kari waaye. Waxaa iiga muuqata weli inaan maaragtay xaqdarro ku joogo oo caruurtaas makaanka lagu dhalay. Walaal, waan awoodi waaye xataa inaan guriga kusii noolaado."
Waan gartay.
Waxaan kuri, "Walaalo, ifiya aakhiraba aniga cafis bay iga tahay. Makaankaygii haddaan la soo noqday aad ii soo celisin, hadda waa ku mahadsan tahay, laakiin reerkaa iyo carruurta inaad kala daadiso walaal ma ahayn. Carruurtaa waxba ma oga, waa masaakiin, waa carruurtaadii." Wuxuu iri, "Anigu hadda waxaaba rabaa inaaba la kaashado diinta Islaamka, carruurtan maxaan ka yeelaan idhaahdo? Carruurtan mar walba waa adigaa dhalay," baan idhi. "Waxna ha ka yeelin, iska daa carruurta, waa carruurtaadi, waa ogahay. Furitaankaasna walaal waad ku degdegtay." Wuxuu, "Niyad ma hayo walaalo, wax niyada ma hayo walaalo. Anigiibaa xaalad kale ku noolaaday, anigiibaa qofkuu ka camal noqday, anigiibaa feker u dhintay, markaa ma karayo intaa inka badan."
Haye, war Faarax waxbuu qaranayaa, bal ku soco, muxuu soo wadaa marka? Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, anigu iskaga kay tegey, biilkayga wax kasta meel buu ii saaray. Wuxuu igu yiri, "Inta noloshaada ka dhiman ama tayda ka dhiman mas-uul baan kaa ahaanayaa, walaashay iga yar baad noqonaysaa, wax kastaad u baahan tahay baan ku siinayaa. Wallaahi," buu yidhi, "waxaan kuu qabanaya xataa uma malaynaya inay kuu noqonayso dembigii naagteedu kaa gashay inuu gudayo." Cabdiqaadirow, maalin maalmaha kamida saaxiibaday baa ii timaadaa, saaxiibaday baa ii, maxaan ku dhahdaa, halkaas wax walba ii keentaa, ii soo adeedeegtaa, marmarka qaar israacnaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhii walaashay maalin maalmaha kamida ayay ii timaaday aniga. Waxay igu tiri, "Walaalay macaanay, marba marka kasii dambaysa noloshaydii way sii baaba'asaa."
Laba yaroo caruuraa iga sakaraada. Walaali macaan, iska kay cafi. Khalad baan kaa galay, Ilaahay baa khalad ka galay, ninkaygaan khalad ka galay, naftaydaan khalad ka galay. Walaali macaan, iska kay cafi. Waxaan ku dar Ilaahay baan kuu cafiyey, laakiin waxaan kaa codsanaya noloshaada inta ka dhiman inaan soo aad istaagin, walaalo. Wejigaaga walaal iga qari, ma rabo inaan wejigaaga arko, laakiin hor Ilaahay iyo habeen aakhiro wayse ka cafiyey. Ilaahay dartii baan kugu cafiyey, maadaama qof islaama ahay bes, adnaad qof islaama tahay. Laakiin wejigaagaas, walaali macaani, caawa haddaad dhinto geerideyda ha imaanin. Anataada imaan maayo idee. Cabdiqaadir, intaan la hadlay indhahan isku haysta, ma raba inaan wejigeeda arko. Cabdiqaadirow, gabadhii telefoon baa kusoo dhacay, way noqotay. Laba yararoo caruuroo shuban baa kaga dhacay, labadiiba iyagoo meyday ku noqotay.
Iyagoo meyda?
Haa.
La. Haya.
Labadiiba iyagoo meyday, Cabdiqaadir, oo ku noqotay. Anigu waan naxay, Cabdiqaadirow. Waxaan sida geerida tag, waxaan sida caruurta u tag. Intaan guriga marna sii ag maaragtay agtiisa markaan istaago aan kasoo noqonayay, marna aan kasoo noqonay, marna aan kasoo noqonay, meydkii lasoo qaaday. Caruurta yaryareed baan sidaa madaxa uga sii daabtay. Caruurta yaryar laabtaan gashtay, waan ku ooyey. Waa caruur yarar aan soo koriyey anigu, Cabdiqaadirow, aad baan uga naxay. Laabtaan gashtay, waxaan idhi, saqiir aakhiraad tihiin, waan ka xumahay geeridiina, jannadaad iska tegaysaan, saqiir baa tihiin. Waan sii dhudhunkaday, weliba aabahooda wada. Waan iska tegey. Gaari kalaa laygu qaaday. Wuxuu yiri, gabadhaas way xanuunsanaysaa, gurigeedii gee, laakiin iyadii uma aanan tegin. Waan iska soo noqday. Yacni wejigeeda ma arki karo, inaan dul istaagana ma raba, Cabdiqaadirow. Gurigii baan iska tegey. Gurigii haddaan iska tegay markaas, Cabdiqaadir, oo labaa ka dhintay, laba caruura isku marka dhintay oo isku dhalashay xiga. Cabdiqaadirow, gabadhii sariir bay kortay, bukaan bay noqotay.
Subxaan Allah.
Muddo sanad iyo 6 bilood ay bogtay.
Ninkii gabadhan waxay dambaysay, ninkii aaway?
Ninkii, Cabdiqaadir, waan kuu soo wadaa. Gabadha sanad iyo 6 bilood bay bogtay, way kasoo naaxday, way kasoo kacday, lugaheedii mar labaad kusoo istaagtay, caruurteedii intii u hadhay bay iska haysatay. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha kamida saaxiibadii baa ii timi, waxay ku tiri, maanta war farxadan ku wadaa, saaxiib. Warka farxadana, saaxiib, muxuu yahay? Maa lagu guursanayaa? Haa, laakiin ay guursanaya mataqaanaa? Markaasaan kuulwa ayo mase tiri, waa dumaashiga.
Bal warkaasi ka waran. Waan gartay ninkaasi inaan ujeedo la-aan waxaasoo wanaaga u sameynay. Walaashaa wuxuu u furay siduu saaxiibadda u guursado, adiga wuxuu ku caawiyey siduu saaxiibadda uu u helo. Koley saas aniga ila tahay, inkastoo wax wanaagsan uu sameeyey.
Aniga ma aaminsani walaashay.
Koley qof kasta ray u leeyay, ma qof kasta ray u leeyay. Dadka asxaabta u dayn doonaa in, laakiin saasaan aaminsanahay. Ku soco.
Aniga dumaashigay way ii sheegtay. Waxaan ku wuri, waan idiin hambalyeynayaa, mabruuq saaxiib, ma ku qanacsan tahay? Haabay tiri. Waa nin wanaagsan, intaasoo wanaagu kuu sameeyey, waa nin xaqsoora, wuu kuu hiiliyey, idinkoo wada dhashay ayuu haddana xaqaagi kuu soo celiyey, xubnahaagi xubinta ugu qaalisaneed baa kaa maqneed uu kuu soo celiyey. Cabdiqaadir oo gabadhii iyo wiilkii dumaashigay ahaa way isguursadeen, halkii bay isku guursadeen, guri weyn bay soo kareeyeen. Aniga guriga inta layga saaray baa qayb kamida lay dejiyey. Saddexdayadiiba hal guri baa wada degnaa, Cabdiqaadir.
Adkaatay hadda amaanaysaa marka saddexdiinii hal guri oo wada saaxiibada, dumaashigaagii hore oo haddana qaba egas, walaasha oo haddana qaba saaxiibada iyo adigii.
Haa.
Walaashiina halkii waxaad ku jeexjeexeen oo carruurtiina labada ka dhimatay.
Halkii bay xaaladu ku jeexjeexeen. Wuu biilaa, biilkeeda wuu siiyaa, carruurta wuu ka warhayaa. Mararka qaar jimcayaasha uu intuu soo kaxeeya ayuu ii keenay, maadaama caruurta anigu soo koriyey intooda intii u badnaydna anigu aan la joogay, caruurta waan ka jeclahay caruuraha kale.
Haye, kadib maxaa dhacay marka saddexdiina wada noolaateen?
Cabdiqaadir oo saddexdeeda walaalood nolol aad u qurux badan baan ku wada noolayn. Aniga uu diidi jiray, wuxuu la jiray gabadhaa yar ee walaashaya waa walaashay, waxay rabto sariirtaa loogu dulgeeyo. Cabdiqaadir oo shaqaaluu qabtay, qof kasta oo guriga yimaado wuu igala dardaarmaa, gabadhaa yar waa walaashay, ha lai ogaado. Dhakhtarkayguu og yahay, dhiigayguu cabiraa, maxaan ku dhahdaa, jeek buu igu soo sameeyaa dhowrkii biloodba mar. Gabadhii saaxiibaday ahayd waxay u dhashay wiil bay u dhashay ugu curatay. Cabdiqaadirow, halkaa markay wiil ugu curatay, anigu inan baan isbaranay, ay weliba saaxiibaday bartay. Inan aad u wanaagsan oo maxad dhigo oo dhalinyara oo haddana sheekha. Inankii baan wada sheekaysanay, inankii baan wada sheekaysanay, inankiibaa isoo doonay. Inankii markuu isoo doonay, walaalka inankan dumaashigay wuxuu raadiyey markaa nin adeerkaya. Adigu waa lay meheriyey. Maxaan ku dhahdaa, ninkii ahaa ninkayga ee lai meheriyey waxaa u yeeday ninkii dumaashigay ahaa. Wuxuu ku yiri, dhegeyso, inaan gabadhan kaala dardaarmaan rabaa. Gabadhan waa walaashay, way kaga qaalisan tahay. Gabadhan haddaad wax yeelayso, qofka koowaadee kow kuu imanaya waa aniga.
Waan gartaa.
Kow qofka kuu imanaya walaalkeed maaha la dhashay, adeerkeed maaha kuu meheriye ku siiyey, walaalaheed maaha, waa aniga. Gabadha haddaad wanaajiso aniga waad i wanaajisay sheekhow, haddaad xumaysana anaad xumaysay, oo labadeena iska hor imaanana. Adigu haye buu yidhi, waa diyaar, gabadh ma xumaynaya insha Allah, ilaahayna ha igu asturo. Guri dhow wuxuu yidhi markuu naga tegay, wuu yidhi, Munaay walaal qalbiye, ilaah baan kugu dhaashay, meel fog saadan u degin, waa inaad guri meelahana, dee ma odhan kara anigu ninka guri meelahana soo deji, gabadha ii soo dhawe, waa qalad. Laakiin adaan ku leeyahay ha naga fogaanina, meelahan kuugu dhow haddaad xanuunsato kaa warhayn karo, waa inaad degtaa. Adigu guri dhow baan iska degay, halkii baan iska joogay. Cabdiqaadirow, sanad iyo bar kadib uur baan yeeshay, laba wiil oo mataanaa baan dhalay.
Maasha Allah.
Laba wiil oo mataanaa baan dhalay. Labadaa wiil mataanaa markaan dhalay, ninkii seedigay ahaa ama dumaashigay ahaa sidii buu iiga warhayay, gabadhii buu qabaa isaguna. Gabadhii kale, Cabdiqaadirow, hal wiil baa u haray oo wiilka u weynaaya, laba yaroo kalena way ka dhinteen. Midi barkad guriga dhexdiisa ku taalay oo barkadaha maaragtay guriga dhexdiisa ku taala, daaradda albaabkan loo yeelo dusha daaradda ka ah ee hoose ayuu mid yar kaga dhacay, iyadoo markaa ay biyo ku shubayso booyadii. Mid yar oo kalena inta lagu soo booday uu yar xumadooday buuba naftii ka baxday. Cabdiqaadir, hal wiil baa gabadhii u haray. Halkii wiil gurigii way kala guurtay, halkii wiil ba ilaa iyo hadda haysataa. Aniguna laba caruuraan dhalay, laba jeer baan dhalay, mid mataana ah oo labadii wiil mataanaha iyo gabadh baan dhalay waan hadeer haystaa. Gabadhii saaxiibaday iyo wiilka dumaashigana ilaa iyo hadeer way isqabaan, waxay isku dhaleen shan caruura, way degan yihiin, noloshood maasha Allah bay ku dhammaatay. Sheekadiina Muna saasay kusoo dhamaatay.
Halkaasaan markaa rabaa inaan xoogaa ugaas wax kaa weydiiyo. Gabadha waa runoo labada hablood ee walaalihii horta way khiyaameen, inantaas way khiyaameeyeen Muna oo maninkii ama makaankii kala baxeen. Sheekooyinkana waa sheekooyinka dhifka iyo naadirka ah ee dadku ay soo gudbiyaan. Way dhacaan, dadkiina way ka dhex dhacaan waxani, laakiin waa inteera lasoo gudbiyo. Sheekada markii inantu kula wadaagaysay, marna ma weydiisay inay iska cilkaambiso in walaasheed ay saaxiibadeed uga qaaday ninkii?
Cabdiqaadirow, waxaan weydiiyey sidaad u wada nooshihiin, weliba aad maaragtay markaad guriga wada joogtiin, adiga iyo gabadhaas saaxiibada iyo ninkeeda iyo adigu. Waxay tiri mararka qaar ay ii yimaadaan caruurtan aan habrarka u ahay ee minkayga lagu dhalay, markay timaado, markay ii yimaadaan oo isagu noo keeno, jimca jimcu noo keeni jiray wiilka, labada wiila waaweyn ayaaba. Waxay tiri gabadhaas Muna Markay yimaadaan caruurtu, gabadhu xoogay way isxumayn jirtay. Aan caruurta aad u jeclaysanayo, halkaa gashanayo, aan seexinayo, aan cunto siinayo, aan u maydhayo. Waxay tirahdaa, "Saaxiib, wiilasha yaryar baad ka jeceshahay, maxaan ku leedahay, wiilkayga anoo saaxiibadahay weliba intaas oo xaaladood kula soo maray." Yacni wayba hinaasi jirtay baytaalka gabadhaa kala hinaasi jirtay.
Ha, ma weliba saasay dadku sheekooyinka markay soo gudbinayaan waxyaaba badan oo daaha daahsana ay qaryaana jiro, dhibaatooyin badan ay dadku maraan. Waxaan rajeynayaa qof kasta oo sheekadan daawada inuu bal feedback wuxuu sheekadan ka fahmay uu noo soo gudbiyo. Waa talabaad wixii tala ah iyo tusaale ah ee markasta tiimaadkaa tahaan nagu soo gudbinaysaa halkaas. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao ciao.